Tan kalena waxaa waaye cayaar na dhex martay aniga kooxda anaga, aniga ma kooxdayda Jeenyo iyo Waged, magacana dhaho Xasan iyo Xuseen, ninkii bixiy aniga waaye. Cayaarta waxay ku dhamaatay 4-2. Horyaalka waxaan ku lahayn sharci ahaan. Markaasaa noo yimid guddoomiyihii berigaas jiray, Faarax Sintiko. Wagedna wuu ganaaxay, Jenyana wuu ganaaxay, labada dhibcood waa ka qaaday. Marka anaga waxaan warsanay markii labada buunda oo naga qaaday, sharciga kubadda cagta wuxuu dhigaa markii tiim labada buunda laga qaado ama dad ay u deeyso, tiimkii loo deeyey in laga soo qaado, tiimkii deeyey in la siiyo. Marka ilaa haddaan Faarax waxaan warsanayaa, inta ka horna emailaan ugu diri, labadii buundo oo Jenya laga qaaday oo Wagedna la siinin mail lagu qoray inaan ogaano. Sharciga sportigana waa dhaqaan, ilaa hadda ma laysoo jawaabin su-aashaas. Aniga waa ku dhegnaa. Waxaan rabaa adeer Faarax labadaas buundo, sharciga FIFA anaga waa naqaan, markii tiim laga buundo laga qaado waa in tiimka kale labada buundo la siiyaa. Labadii buundona Waged ma la siinin, annagana waa nagala qaaday, madbacadiina ma la siinin. Marka yaa qaatay? Iyo nasiib daro waxaa dhacday markii saas dhacday oo madbacdi naga raasay oo horyaalkii la siiyey, waxaa la dhigay koob Generaal Daawud. Jenya kama qayb gelin. Anaga waxaan kamid ahay dadkii u ololinayay in aan cayaarta laga qayb gelin. Wasiirna waxaanu ahay Generaal Maxamed Nuur Galaal. Warkii waa la yeelay, kama qayb gelin. Nasiib daro laakiin waxaa dhacday in laga soo deeyo Raadiyo Muqdisho faala uu akrinayay Axmed Xasan Cowke inuu noocaayo sida ama xaarka camal iyo mingista oo wax ugu sheegi jiray berihii dagaalada, inuu Jenya saas u caayo. Taasna waa taariikh, sharaf bay noo tahay.
Laakiin markaas Radio Muqdisho barnaamijka ma loo soo diyaariyey mase ninka waryaha markaa sheegaya asagaa doortay inuu eryada isticmaalo?
Arrintaas beryaha anaga dagaalka aan ku jirnay 77, 78-kii, Axmed Xasan Cowke iyo idaacada ummadda Soomaaliyeed waxay maqli jirtay Axmed Xasan Cowke oo codkiisa maasha Allah aada u fiican, haddana London loola joogo saaxiibkeena, codkiisana aada u fiican yahay. Marka faaladiisa ayaa qiira gaar leh.
Adigu naadiga Jenya markaa fiiriso, nin taageero oo runtii waxaad ahayd taageeranimada ku fogaaday oo gaaray in lagu yiraahdo amaba ninkii kooxda iska lahaay oo kale, ama taageernimada heerka kaa gaadhay, yaa kula mid ahaayo sidaas oo kale taageero naadiga Jenya u ahaa?
Ma fanaaniinta ahaan waa beryaha?
Maya, taageero Jenya ahaanan ka hadlaya macnaha.
Taageero waa badnay. Areeyaa joogay, Jumcaale, Jumcaale Xayo. Adoogiisa waa nin taageera aad u weyn, Soomaalida caan ku ah oo iga weyn oo waalidkeyga camala. Aniga waxaan ku jira laakiin dadka dhinaca fanaaniinta.
Haye, fanaaniintu ayagu yaa taageerayaal ahaa?
Marka fanaaniinta waxaan qabnay waa beri. Aniga taageera waxaan u ahay Jenyo, Maadey Sheekh Axmed iyo Acombane Munushibio. Maxamuud Cabdullaahi Sangub wuxuu ahay madbacada qaranka, Cabdi Dhuux madbacada qaranka, Xasan Aadan madbacada qaranka, Faynuus Horseed, Cadoo Jimcaale madbacada qaranka. Xasan Aadan waa kuu sheegay, soo ma?
Aha, Xasan Aadan.
Iyo Khadiija Qalanja oo wegad u ahayd. Laakiin garoonka waxaa aad ugu badnaay aniga, Cadoo Jimcaale iyo Sangub, maga baaqa jirin.
Macluw, kooxda Jenyo, naadiga kubadda cagta, adigu intii aad joogtay waddanka ilaa meeqa tababare oo aad u malaynaysa inay soo mareen?
Anaga waxaan soo marnay wax la dhaho tababaro ma guurtaan. Maxaan is taqaanaa wixii tababaro waddanka jiray Jenya wada ahayd. Aabahoodana waxa waaye, hadduu noo yahayna Ilaahay ha dhaafo, hadduu dhintina Ilaahay u naxariisto, Macalin Cumar Cajeysto.
Tababarihii ugu horreeyey ee naadiga Jenya kubadda cagta?
Maya, aniga intaan kusoo gaaray wixii iga horreeyay ma ogi. Cumaraan kusoo gaaray. Cumarna waxaa bedelay mar Jarma yimaad, mar Witig, mar Axmed Neegar, mar Macalin Tuko. Aniga laakiin banaanka ma jirin. Raggeeni Jeenyo oo dhaxalka ah ayaa macalimiin ahay, timamka kalena ayaga ka ahay. Anaga waxaan ahayn warshada Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Maclow, adigu dadku haddii ay runtii wax yar, maclow markii la yidhaahdo, Dadku waxay is yidhahdaan macluw naadiga Jenyo waktigii la bilaabay meel dhexe, waqti dambe waa uu la socday. Si loo garto runtii adigu da'daada, cayaartooydii naadiga kubadda cagta ee Jenyo dad aad isku da'ahaydin ma xusan karaysaa?
May, horta da'da laba kula baxdaa mugta. Aniga haddaan kubadda dheelin lahay da'da waan sheegi lahay, laakiin da'deyda waa iska caadi. Haddaad doonaysid baasha igu lahaa da'deeda kuu sheega aniga.
Haye, maya, dhinacaas cayaaraha dadka haddaan u tusno macnaha oo ay kugu garan karaan, haddii cayaaryahan magaciisa aad sheegto kale ay garan karaan runtii waktigaagii.
Aniga waktiga aan dheelaayay horta ani garoon kuma dheelin, suuq bacaadna kuma dheelin, laakiin aniga waxaan ku cayaar jiri xeebta si konton liido. Ninkii yaqaan dadkaan la cayaari jirin waxay ahaayeen Axmed Nuur Sayga Ruushka ku magac dheer, Cantar iyo wiil Muuse hebel dhihi jireen. Asagana markii dambe wuxuu u dheeli qolada bangiga, haddana mulushiibi hormarna u dheelo wadaa kubadda waa ka baxay, waa iska dhaafay, iyo Axmed Xayir.
Kabtanadii runtii soo maray kooxda kubadda cagta ee Jenyo, ayaguna ma ka xasuusan karaysaa dad?
Haa.
Yaa ka mid ahaa?
Kow markaan Jenya difoos u dhaqanay, kabtan waxaa qaadan jireen saddex qafood: ama Murqiya ama Xaaji Cabdi ama Baajuuni.
Intii adigu aad difoosaha u ahayd ama taageernimada kooxda Jenyo kubadda cagta, dad iyagu cayaartooy ka tagtay ma jiraan adiga oo kooxo kale ku biiray?
Waa jiraan, laakiin sida Murqiya oo kale markuu naga tagay wuxuu ku biiray Bulushibiyo. Sida Axmed Yar oo kale Jenyo markuu ku tagay kooxdii xoog ku biiray, laakiin waa ninka keliya oo kubadda asaga in nin la oran jiray Maxamuud oo golwal waayo xooga oo ka gaaray iyo Saleebaan Gambi darajo military ah. Nina helicopterka oo soo bartay, nina lidka diyaaradaha, nina injineerka diyaaradaha, saddexdood.
Macluum, waxaa jirtay runtii taageerayaasha markii aan ku weydiinayay, waxaa jirtay adigu bishan Agost 26-keedii magaalada Roma ee dalka Talyaaniga waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariiste, Daahir Yuusuf. Asagu soo kama mid ahayn taageerayaasha ugu waaweyn ee naadiga Jenyo?
Daahir Yuusuf Marixaan, Allah yarxam, wuxuu ka mid ahay odayaasha ama ninka aan ku tilmaami karno hadduu maanta noolaa lahay oo Nuur Xuseen oo noo bedeli lahay. Marka Daahir Yuusuf Marixaan nin oday u ahay, xataa heer wuxuu gaaray kursigiisa xafiiska uu ku fadhiisanayo waxaa ugu qoreen ninkii taariikhdiis yaqaan ama noloshiis yaqaan ama garoonka ku arki jiray Stadi Coni ama Stadi Muqdisho ama Luchara ama 21 October ay yaqaan, kursigiisa waxaa ku qornay LLBB. Ninkaas waa ninkii labaad hadduu maanta noolaa lahay oo Nuur Xuseen noo bedeli lahay.
Daahir Yuusuf asagu sidaadoo kale ma ahayo naadiga Jenyo un ma u ahaa taageera mase asna naadiye kale u soo maray?
Maya, anaga waxaa laga qabnaa taageero markau Jenyo soo galo. Hal nin baan qabni oo Jenyo yimid oo taageero ahay oo naga tagay, Hoorse tagay, nin la dhihi jiray Cabdalla, oday gaari lagu wada jiray.
Ha, Cabdalla waa jiray.
Odaygaas Jenyo waa jiray, Jenyo wuu ka baxay, Horseed u tagay.
Haye, Cabdalle.
Cabdalla Horseed la dhihi jiray.
Ma iska doortay mise waxba uga tagay naadiga?
Wallahi waxaas wax maga sheegi karaa. Marka isaga maku daahin. Anaga waxaan dhihi karnaa ninka markuu 2 sano ama 3 sano, 4 sano taageer yahay ayaan garan karnaa. Waxaa laga yaabaa week ama 2 week inuu taageer ahay, laakiin masawirkiisa waa haynaa asagoo gaariga hortiisa ugu qoran LLBB iyo asagoo ugu qoran Horse.
Maclow, Daahir Yuusuf maxaa lagu xasuusan karaa hadda runtii waxyaabaha is leedahay Daahir Allah u naxariisto balse waa uu ka tegay oo lagu xasuusan karaa maxaa kamid ah?
Daahir waxaan ku xasuusan karnaa hadda inuu dhaxalka isboortiga uu ka tagay wiilkiisa Magan, inuu maanta uu yahay ninka Soomaaliya keliya ee Yurub ugu haasto kubadda miiska.
Daahir asagu marna ma isku dayay amaba runtii ma dhacday inuu u tartamo jagada guddoomiyenimada naadiga Jenyo?
Maya, anaga Jenyo waxaan qabnay dastuur ah ninba ninka ka weyn ama ninba ninka meeha ugu fiican in aan shaqadiisa la faragashan.
Macluum, haddaan usoo noqono hadda cayaarta kubadda koleyga, maadaama runtii waqti badan aad naga siisay dhinaca kubadda cagta, kubadda koleyga kooxdii Jenyo iyada bal haddaad wax yar nooga warrami karayso.
Kubadda cagta ee kubadda koleyga oo Jenyo horta waa la ogyahay, shantii waxaa ku jireen oo starka ahay Masalan Cabdidheere, Saciid Qorsheel, Axmed Xaaji Gees, Jerry Uko iyo waa badan yihiin. Intaas waxay ahayn dadkii Soomaali oo starka u ahay, inkastoo kaligoodan aan ahayn oo laacabiin badan kala soo qayb qaatay, laakiin tiimka keliya oo sida loo soo waday oo qaranka loogu daraayay ayay ahaayeen.